Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gelinka dambe ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhoweeyey wasiirka amniga ee Jubbaland Jenaraal Yuusuf Cusmaan Dhumaal, taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee Jubbaland iyo saraakiil kale. Ujeedka safarkooda mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay dardargelinta dagaalka ka dhanka ahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana muddada ay mas-uuliyiinta Kismaayo joogaan la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa ee Jubbaland sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hoggaanada ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo kala hadli doona sidii deegaanada Jubbaland looga sifayn lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ay bilaabi doonaan abaabul dagaal oo ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay xilligan kaga sugan yihiin Jubbaland. Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay waday abaabul dagaal oo ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dhinaca kale warar ay helayso KNN ay xaqiijinayaan in safarka mas-uuliyiintan uu hordhac u yahay safar uu dhowaan Kismaayo kusoo gaari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo maalmihii dambe waday socdaallo kala duwan oo uu ku kala bixinaya deegaanada dowlad goboleedyada dalka, waxaana dhinaca kale magaalada Kismaayo ka soconaya abaabul dagaal oo ay xilligan hormuud u tahay dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo la doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xilligan gacanta si weyna ugu haya deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay si guud ahaan u maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jubbaland ayaa in muddo ah waxaa markaasi laga dhursugayay in ay qayb ka noqoto howlgallada guud ee dalka ka socda, kaas oo dagaalamayaasha Al-Shabaab la doonayo in dalka looga saaro. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.